Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala annaga iyo idinkaba dembigeenna inuu dhaafo, dembigii waalidkee dhaaf, intaynu ka naxayna dembigooda inuu dhaafo, ubadka iyo caruuraha iyo haweenkan Ilaahay inoo toosiyo, dalkeenna iyo dadkeenna dad quman in Alla ka dhigo, dantooda aakhir iyo adduunma in Rabbi tusiyo, kuwii toosnaada ee jidka toosan ku toosnaada in Rabbi inaga yeelo.
Xusuuso geerida iyo dhimashada. Adoo macaasi ku jira yaanay kuugu iman macaasidaas iyo dunuubta geeridu yaanay kugu imanin. Xusuuso Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka wan wanaagsan u diyaariyey oo jannooyin iyo barwaaqo ah. Afaman yulqaa fi nnaari, mid naar waa su'aale, mid naar gudaheed lagu tuuray oo naar la geliyey miyaa khayrun khayr badan oo wanaagsan oo fiican, am man ya'tii aaminan, mise mid imanaya isagoo nabad qabo, bed qaba oo diintiisi iyo aakhiradiisii u bedqabta yowma alqiyaamati imanaya?
Haddaa Qur-aanka akhrisid, maxaa lagu siinayaa? Qur-aanka haddaa akhrisid, waxaa lagu siinayaa kulla xarf 10 xasanaat. Hada huwa. Laakiin haddaa Nebiga ku salisid, maxaa lagu siinayaa? Man sallaa calaya salaatan waaxidatan sala Allahu calayhi biha cashra. Allah jala jalaalu aniga igu salinaya. Arrin yar ma aha, arrin dhow ma aha, xasanaad ma aha, yukfaa hamuka yukfar dambuka maaha. Rabbulciza, man ana xataa yusalli calaya Rabbii jala jalaaluhu? Man sallaa calaya salaatan waaxida sala Allahu calayhi biha cashra. Aduu kugu salinaya. Hadduu Ilaahay kugu saliyo, haddii waxay dhaheen culimmada acmaashaadoo dhan lasoo koobo, 100 sano aad samaynaysa, haddii 100 sano aad Ilaahay bari caabudaysa, miisaanka la saaro, hal mar uu Ilaahay kugu saliyana miisaanka la saaro, yaa weyn? Ilaahay wax ka yimid ya wax adig kaa yimid maa isku mid ah? Ilaahay ka timid. Horta waxaa ogaataan saliga Nebiga ajir iyo thawaab meesheeda hanoo taalee, Ilaahayaa kugu salina.
Ilahay wuxuu Qur-aan ku leeyahy: "Inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin." Ilahay wuxuu acmaasha ka aqbalaa dadka muttaqiinta ah. Qofba camal buu muttaqi ku yihi. Macnaheedu maaha qof wada taqiya baa jiriya mid wada faasida. Waxaa laga yaabaa camalkan isagoo kaa xumaaday salaada hore, iyadoo kaa xumaaday salaadaada dambe, inaad adigoo xaadir oo qalbigaagu soo jeedo fiican tukatid. Idan camalka intaad soo jeedabaad ajarkiisa weyn leedahay, intaasaa inta dunuubta masaxaysa bay culammadu idhaha.